Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan wax ka yar idhaahdo xaaladda guud ee Somaliland iyo dhacdooyinkii ayaamihii wiigagii ugu dambeeyey dhacday. Ha ugu muhiimsanaato arrintii runtii naxdinta lahayd ee shacabka Somaliland, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaan, aad iyo aad uga danqadeen, ee ahayd dadkii xanuunsanayey ee keliyuhu fadhiisteen ee dayacmay ee intay social media soo istaageen runtii cabashadooda inoo soo gudbiyey, iyo falcelintii ka dhacday ee xukuumaddu ay samaysay oo runtii aad iyo aad looga yaabay. Bukaan bukaan kale laga horgeynayo oo TV-gii qaranka lasoo fadhiisiiyey, bukaan kale oo bukaankii cabanayay u jawaabayey. Halkaa waxaad ka arkaysaa tayaxumada xukuumadda Ciro halka ay taagan tahay ee ay ka taagan tahay arrimaha bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba, sidii ay arrintaa uga dareen celiyeen, dadkii bukaanka ahaana ay u garab istaageen. Runtii aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa. Waa sababta keentay in ay madaxweynuhu subaxii u cararo, xisbiyadu cararaan. Waxaa keenay dareenkii shacabka ee isgarabtaagga dadka waxaa weeye walaalaheenna ee dhibaatadu haysato. Haddaba haddaan halkaa aniguna aan aragtidayda ku yar darsado, su-aasha aynu isweydiinaynaa waxaa weeye: xukuumaddu miyay dayacday dadka mise dhaqaalaan jirinoo xukuumadda waxaanay awoodeyda way ka weyn yihiin? Halkaasaan doonaya inaan sharaxo. Xaqiiqada haddii laga hadlo, dhaqaale hawshaa lagu kafeeyaa xukuumaddu way helaysaa, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay xukuumaddani xukuumad ma aha wakhti iyo juhdi gelinaysa arrimaha bulshada iyo wixii danaha shacabka danihiisa ma aha. Tusaalaan ku siinayaa: gawaadhidu ay wasiiradu wataan, gaadhigiiba waxaa lagu sheegaa dhowr iyo 80,000, qaarkood waxaa la yidhaahdaa waaba 100,000 iyo wax ka badan. Baaladan V8-ka ihi dhaqaalaha waxaa lagu bixiyaa hebelow hebel u jawaab, suldaan hebelow hebel la hadal, xildhibaanaha soo goostay. Wax noocaasa oo cantarabaqasha ayay dowladdu kharashaadka ku bixisaa. Ugu badan waxay wax ku baxaan dhaqaalaha iyo canshuurta soo xaroota 60% corruption bay ku baxaan. Waa waxaan lagu leeyahay G+1, G+2. Markaa dalkani dhaqaala waa soo galaaya, dhaqaalaha lama geliyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, cadaaladda. Waxyaabahaasoo dhan lama geliye. Dhaqaalaha canshuurta soo xaroota badhna waa la cunaayo, jeebkaa lagu shubtaa, badhna waa lagu boolotiikaa oo waxaa lagula dagaalamaa xisbiyada mucaaradka ah. Marka dhaqaale waynu haynaaye, waxaynan hayn dowlad daacad ah oo shilinkii soo gala oo musuq maasuqa la dagaalanta oo caafimaadka waxgelisa oo waxbarashada waxgelisa. Xukuumaddii nooca ahaydee daacadda ahayd baynan hayne, laakiin canshuur iyo dhaqaale way soo xaroodaan. Horta taa waynu shacabka reer Somaliland ogaadaan. Marka halkaa waxaan leeyahay, ganacsatadu iyo qurbajooggu, meeshani xukuumad bahal ah baa joogta, xukuumad waraaba ah baa joogta. Markaa ganacsatada Ilaahay wax siiyey iyo qurbajoogta, dadka noocaasoo kale ee xanuunsanaya, kuwa keliyaha ka fadhiistay iyo kuwa kaleba, sidii loo caawin lahaa oo arrimaha sadaqada jaariga looga qayb qaadan lahaa baan ku talinaya. Qodobka halkaasaan uga baxaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye canshuurtan la yidhaahda GST-ga oo iyadana shalay ganacsato badan ka cawdeen, horena looga hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Timirtii horeba dab loo waa, timirtii horeba dab loo waa." Canshuurtii hore ee aad qaadayseen ayaan wax allaale wax lagu qabtay aan jirin oo daweynaga arkeena dadkii keliyuhu fadhiisteen tiifiyada taagan ay ka cabanayaan oo dhakhtarkiibaa dayacan oo iskuulladiibaa dayacan oo cadaaladdaa dayacan oo biyaha dayacan. Canshuurtii horeba meel uma haysaan.
Iminkana qofka Somalilanderka ee miskiinka inaad tidhaahdaan hadduu koob shaah iibsado 2.5 saayid ha bixiyo, wax allaale iyo wax laydinku aaminayaa ma jirto. Tii horaad cunteen. Marka shacabka iyo ganacsatada waxaan leeyahay, way kuwii lahaa 1da Agost, bisha sideedaad baanu bilaabaynaa canshuurahaas. Hadday idinku bilaabaan, waxaan odhan lahaa laba arrimoodba sameeya. Kow, horta lacagihiina cash ku qaata oo kala baxa Telesom iyo Somtel iyo wax allaale lacagtan electronic oo dhan la baxa oo cash kula baxa oo go'aankaa qaata. Qodobka labaad, dalka waxaa loo baahan yahay in mudaharaad salmi ah loogu baaqo, mudaharaad salmi ah, waayo dadku iminka ma qaadi karaan canshuur saa'id ah. Sixir barar baa jira, xanuunaa jira, dhibaatooyin baa jira. Marka canshuurtii tii horeba iyadoon waxba lagu qaban oo waddo lagu dhisin oo caafimaad lagu qaban, in dadka mid kale la saaro ma qaadi karaan. Marka waxaan leeyahay dadka lacagahana cash kula baxa, dadkuna ha kacaan oo mudaharaad ha u soo baxaan. Xukuumaddani xukuumad ma aha runtii dadka danyartaa u jiibnaxda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Wax badan bay dadku yidhaahdeen Cabdiraxmaan waa nin naxariis badan, Cabdiraxmaan waa nin qosla, Cabdiraxmaan waa nin weji furan. Ninkaa Ilaahay baa camalkiisii dabadda u soo saaray. Muxuu dadka wax u qabtaa? Ma ninka carruurtii la jaarka ahayd dhowr iyo labaatanka sano ee uu meesha ugu yimi maanta intuu cagaftii afartii habeennimo cagaf geliyey, weliba dharkoodii iyo raashinkii yaraa iyo wax allaaliya wixii mood iyo maal ay haysteen inta afartii habeennimo cagaf la geliyey baa dooxa lagu daadiyey. Waa carruurtii agoonta ahayd ee dhowr iyo labaatanka sane la jaarka ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa aragteen siduu jaarka uga hadlayo: war jaarka ilaaliya, war jaarka dhowra, war jaarka booqda, warka jaarkiina xanuunsanaya u taga, calayhi salaatu wasalaam. Isaguna muxuu sameeyey? Halkuu carruurtii agoonta ahayd la jaarkaa dhowr iyo labaatanka sane wax tari lahaa, ee maadaama uu madaxweyne noqday wax ku soo kordhin lahaa, ee at least sandaqadii yareeda ku jireen intuu ka baabi'iyo guri aqala u dhisi lahaa, ayuu saqdii dhexgeliyey cagaf. War ninku naxariis daranaa, war ninku axmaqsanaa. Anuu markaan eego waxaan sir tolo masaaxiibkii Netanyahu ayuu koobigaraynaya, ilaan kaasaynu arki jirnay uuna dadka maxastee Falastiin uun xaadha, waxna laaya, waxna cagaf geliya. War ninkan axmaqnimadan ma Netanyahu buu ka keenay? Yaa saaxiibkii Netanyahu ka koobigaraynaya mooye. Horta ninka aynu maanta ka sugaynaa horumar iyo inuu dadka danyarta u danqado iyo inuu dadka keliyuhu fadhiistaan wax taro, de waa ninkaa agoontii la jaarkaasaa u galaya. Ma ninkaasaa ummad kale wax taraya? Markaa ha sugin, taa ha sugin. Marka anigu hadalkayga intaasaan kusoo kabakabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.